Hay'adda samafalka khayriga ee Al-Sunna Al Khayriya oo ka shaqaysa acmaasha khayriga ah islamarkaasna ka howlgasha dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, ayaa masaajid weyn ka hirgelisay waarta Sambuurka oo ilaa qiyaas ahaan 60 kilomitir u jirta dhanka waqooyi magaalada Burco. Masaajidkani ay hay'adda khayriga ee Al-Sunna Al Khayriya ka hirgelisay deegaanka waarta Sambuurka ayaa ah masaajid aad u ballaaran, islamarkaasna ay waqtiyadaha salaadaha kala duwan ay ku tukan doonaan masaajidkaasi dadka degan deegaankaasi, islamarkaasna ay ku tukadaan, islamarkaasna ay ku cibaadaystaan. Hay'adda khayriga ee Al-Sunna Al Khayriya ayaa iyadu inta badan ka shaqaysa arrimaha khayriga ah sida dhinacyada dhismayaasha masaajido loogu talagalay in lagu tukado salaadaha.
Walaalayaal, waxaanu khudbadda ka doonaa insha Allah tacaala Soomaali litacuma alfaa'ida, si ay faa'iidadu markaa caam u noqoto oo ay ummaddu wada faa'iidaysato khudbadda, waayo dad badan waxaa laga yaabaa inaan carabiga garanayn. Ilaahay haddii maanta magaaladan awal yawmin min taariikhihaa laga oogayo, yani waxa weeye khudbadii Jumce, bal waxaan odhan karaa, yani marka laga soo qaydo malaha laamiga, waa ay yar tahay tuulada laga oogo Jumcada laga tukado. Ilaahay haddii maanta oo bishu ay tahay Rabiica Alawal ama Toddobi, dadka badankiisu ay u yaqaaniin, aan filaya inay 4 tahay, bisha kalena aan ku wado 26-kii bishii 12aad 2014, ayaa labada waxaynu ka bilaabnay ka bilownay Ilaahay fadligiisa subxaana watacaala iyo masaajidka barakaysan oo uu fuliyey markaska la yidhahdo Markasu Sunna Alkhayriy oo farac ka ah, yani waxa weeye jamciya Mudaar Guri uu ka ogay magaalada mudaa xisay magaalada, waxa weeyaan warka dhulka ay maanta insha Allah tacaala Ilaahay fadligiisa ka oganaa khudbadii Jumce. Khudbaddan waxay ku saabsan tahay dhismaha masaajidada iyo masaajidada fadliga ay markaa ummadda dhexdeeda ku leeyihiin. Masaajidada dad badan waxay u yaqaaneen inay yihiin meel dadka salaadooda lagu tukado lacag oo markaa la cadimo un la yimaado, salaada lagu tukado, laysaga tago. Laakiin may ahayn masaajidadu, may ahayn ujeedada maaragtay masaajidada loo dhisi jiray ama xiliyadii hore ee alquruun almufadala min cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam ilaa quruuni almufadala, yani waxay ahaan jireen masaajidadu goobaha waxa weeye dadka lagu tarbiyadeeyo. Waxay ahaayeen meelaha dadka laga hago ee diinta lagu baro. Waxay ahaan jireen meelaha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo raggii ka dambeeyeyba ay wufuudda ku qaabili jireen ee ay ku soo dhaweyn jireen. Waxay ahayd meelaha hataa laga dhigo ciidamada baxaya ee duulaya, meelaha laga diyaariya masaajidada ayay ahaan jireen. Waxay ahayd meelay Ilaahay raxmadiisa iyo barakaadkiisa ay ku fogeeyeen. Waxay ahayd meel ay ummadda Islaamku isugu timaado oo ay isku barato. Waxay ahayd meel ay ummaddu Ilaahay ugu dhawaato subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd meel ay ummaddu cilmiga iyo diinta ay ka qaadato. Sidaa daraadeed culimadii waaweynaa ee caalamka Islaamka soo maray waxay ka soo baxeen madaaris iyo jaamacado may soo baxeen badankoodu, laakiin masaajiday ka soo baxeen, masaajido ayay ka soo baxeen. Waxay ahaayeen meesha ummaddu, yani waxa weeyaan, ay tarbiyadeeda iyo diinteeda iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda ay ka qaadato ayay ahayd. Waxay ahayd dadka muslimiinta ah iyo dadka.
الإخوة الفضلاء لجنة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في قبيلة صنبور، والشكر موصول أيضا لجمعية دار البر الخيرية التي تقدم لنا مساعدات المتمثلة بالمساجد، من بناء المساجد وحفر الآبار وغيرها من المشاريع. والشكر لكم جميعا، أسأل الله تعالى أن يجزيكم على هذا الحسن وعلى هذه الأعمال خيرا. Walaalayaal, maanta aniga farxad weyn waxaa ii ah inaan soo booqano mandiqadan sharafta badan runtii, oo kolka laga tago camalkaynu qabanayba ii noqon karta nusha iyo meelaan hore u arag dadan tol iyo xigtanahay oo runtii igu cusub, wujuuh igu cusub, qaabkan loo soo agaasimay lajnadan wanaagga u qunta ee hawsha wada ama guddiga qoyska ama maxaan ku dhaha qabiilada Ibraahim Sheekh Saxaab Sanbuur. Runtii farax weyn bay tahay aniga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidaa loo soo dhaweysayna. Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo. Anagu waxaan runtii u shaqeynaa xarun la yidhaaho Asuna Alkhayriya oo qabata acmaal khayriya oo ay kamid yihiin masaajidadan iyo waxyaabo kaloo khayriya. Maanta waxaan rajaynayaa inuu masaajidkani helay meelihii ugu habboonaa, iyadoo sideedaba aynu dacwad iyo horumar u baahannahay, laakiin masaajidku markuu helo iyo buqcaddu dad agaasiman oo waqfigii hormarin kara, waxna ku darsan kara, ruux ahaan oo dhisan, sidan oo kale u tacaawun iyo isugu xidhan, xaqiiqatan way kusoo jiidanaysa oo camalkii khayriyaa meesha ka shaqaynayay. Markaa dadkiisii heshana dhiirigelin bay ku gelinaysa, laakiin markaad camal qabato, camalkii cidkaa hoos jirta weydo, marka dambe ixbaad baa kugu dhacaya iyo niyadjab. Xaqiiqatan marka aad iyo aad baanu masruurin ugu nahay, ugu faraxsanahay camalkani. Waxaanu si gaara ugu faraxsanahay agaasimaantiina iyo hawsha wadaan. Ilaahay subxaana watacaala iyo cawliga idinka duweeye. Waxaan rajaynayaa dad badan oo walaala tihiin ama bariyo galbeedba ha joogaan, meesha doonaan ha ku beernaadaan, maanta ma haystaan nicmadan haysataan. Sidoo kale qoyskan ama walaalihiinan magaalada ka yimide maalkoodii iyo shaqooyinkoodii iyo maxaanku idhaa hawlihi ay ahaayeen u huray inay wax la qabtaan. Runtii iyada lafteedu waa arrin siyaada oo iyada lafteeda looga mahadnaqo. Wuxuuna walaalayaal aan baraarujin lahaa, marka meesha noocan oo kalea la dhiso, bani aadamku labada ugu qaybsamaa: qof Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo oo camalkaasi albaabkii jannadu insha Allahu tacala inoo noqonaya halkaasi kasii wada, iyo qof laga yaabo inaanu dhagba u qaadin. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu sheegay diintii uu soo dhiibay ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyay, markuu ka hadlaayay wuxuu dhaha: "Farmaayo